أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الدعاء عند الغيث والمطر. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن المقدام بن شريح بن هانئ عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ناشئا في أفق من آفاق السماء ترك عمله وإن كان في صلاة، ثم أقبل عليه، فإن كشفه الله حمد الله، وإن مطرت قال: اللهم صيبا نافعا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab almufrad, waana darsigii 71aad. Mualifka alimaamu Albukhaari raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, bacdamaa uu wax ka soo tilmaamay dacawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeybo ka mid ah, si guud ahaanna wuu ooga soo hadlay, wuxuu rabaa haddana halkan inuu si gaar ooga hadlo ducada nabiga uu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu roobka da'ayo. Wuxuu yidhi: baabu ducaa, haadaa kane baabu ducaa, ducodii baabkeedii waa ducadoo cinda alghaythi, roobka iyo walmadari, roobka agtiisa ahaatay. Roobka markuu da'ayo ducada lagu ducaysanayo ayuu baabkan uu u baab yahay. Madarku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa uu ugu nicmeeyey. Waa Ilaahay asigaa roobka soo dejiya, naxariistiisa fidiya, barakadana dureeriya, oo dadkii ayuu u soo saarayaa arlada barakaadkeedii. Talada iyo amarka Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, asigaana ugu tafadulaya addoommadiisa arrinkaa asiga ah. Kolka haddii la helo Ilaahay naxariistiisa oo roobkaa ah, markuu bilaabanayo oo saxaabtii iyo daruurtii la arko, saxaabtaa calaamatulmadar baa la yidhaahdaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto roobka inuu Ilaahay ka dhigo roob waxtar leh, inuu Ilaahay ka dhigo. Roobka markuu da'a kadibne in la yidhaahdo mudirnaa bifadliillaah, Ilaahay fadligiisaa nagula madareeyey, in aan la dhihin mudirnaa binowi kada, xidig hebel baa nagula madareeyey in aan la dhihin, oo la yidhaahdo Ilaahay fadligiisii baan roobkan ku helnay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa noogu tafadulay roobka asiga ah. Kolka ducodaa marka lagu ducaysanayo xilliga uu roobka uu bilaabanayo ayuu baabka u guntay alimaamu Albukhaari raximahullah. Wuxuu yidhi: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya baa noo warramay, saduuqun rumiya bilirjaa. Qaala Khallaad wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaanu ayaa noo warramay, Sufyaanu Thawri, hiqatun, can ilmiqdaami bni Shurayx bni Haani buu nooga warramay, hiqatun, can abiihi Miqdaam aabihii oo Shureyx xaggiyuu nooga warramay, hiqatun min kibaari taabiciin, can Caa'ishata xaggeedii ayuu nooga warramay radia allaahu canha, qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, idaa ra'aa, rasuulka markuu arko, naashi'an ay saxaaban, saxaab markuu arko. Yacnii naashi'an waxaa loo jeedaa saxaaban muqbilan, waa saxaab soo qaabishay markuu arko.
Fii ufuqin markuu ka arko jah dhexdii, ufuqoo min aafaaqi samaa'i samada jihooyinkeeda ka mid ah, jiho oo samada jihaadkeeda ka mid ah, ee daruurtaa iyo saxaabtaa ee soo qaabishay markuu arko, calaamatulmadar weeyaane, taraka rasuulka wuxuu ka tagaaya camalahu, camalkiisuu ka tagaaya. Shaqada markaas faraha uu kula jiro ayuu faraha kala baxaya. Wa in kaana rasuulka fii salaatinba ha ahaado, salaadba ha ku jiree, camalka uu faraha kula jiro salaadba ha ahaadee, camalkaa farahuu kala baxaya. Uma aqbala, kadibna wuu qaabilayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam calayhi, saxaabkaa soo qaabilay buu qaabilayay. Waa koo wuxuuna dhihi jiray marka, oo hadda waa ka xadfaye, allaahumma innaa nacuudu bika min shari maa ursila bih. Ilaahow waxaan kaa magangalaynaa saxaabkan waxa lala soo diray shartiyaan kaa magangalaynaa, khayrkiina waa ku weydiisanaynaa oo kale. Maxaa yeelay daruurtaas natiijada ka dambayso waxay noqon kartaa natiijo fiican bay noqon kartaa, natiijo aan fiicnaynna way noqon kartaa. Roob imaanayo oo Ilaahay naxariistiisa waa noqon karaa, cadaab iyo carro allana way noqon kartaa waxa imaan doono, lama hubo. Marka saa daraaddeed wuxuu dhihi jiray allaahumma innaa nacuudu bika min shari maa ursila bih. Fa in kashafa allaahu, Ilaahay hadduu feedo hu saxaabkaa oo wax roob ah uusan da'in, xamida rasuulka Allaaha Ilaahuu mahdinaya. Wuxuu u arkaayay shar soo socotayoo Ilaahay celiyey inay tahay. Ma arkaysaa? Wa in madarad, saxaabtii haddii ay madarayso oo roob uu da'ane, qaala wuxuu dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam allaahumma sayiban naafican buu dhihi jiray. Allaahumma yaa Allaahu allahayow, sayiban yacnii ijcal ilmadara roobka ka yeel, sayiban ay madaran waa roob ka yeel, sayibkoo naafican oo waxtar leh. Roobkan waxaad ka yeeshaa ee da'ayo roob waxtar leh oo dhulkii anfaca, ee arladii barakaadkeedii soo saara, beerihii anfaca, bartii anfaca, bani aadamkii anfaca, bahaa'imtii anfaca, roob sidaasoo kale Ilaahu ka yeel. Saasuu macnaha nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka in sidaa lagu ducaysto allaahuma sayiban naafican, roobka markuu dhammaado uu feerane in la yidhaahdo mudirnaa bifadli illaahi in la yidhaahdo, sidaasaa macnaha mashruuca. Baabu ducaa'i cinda almowt. Haadaa kani baabu ducaa'i, ducada baabkeedii waaye, cinda almowti, dhimashada agteedana la ducaysto. Nuskhada hadda aniga aan hayo saasaa ku qoran. Nuskhooyinka qaarna baabu ducaa bilmowti, in lagu ducaysto dhimasho. Nusqooyinka saas qorayaana fiican, maxaa yeelay xadiidka hadda uu soo qaaday wuxuu ka hadlayaa dhimashada naftarkeedaba in lagu ducaysto oo Ilaahu i oofsa la yidhaahdo, nolosha adduunyada waa nacay, i oofso oo aakhiro xaggeedii i oofso in la yidhaahdo. Marka xadiidka uu keenay baa mowduuca ka hadlaayo. Marka tarjamada waxay ku qurxoon tahay baabu ducaa bilmowti la yidhaahdo. Saasaa maxaan idhaahdaa nusqooyinka sidaas qoreen baa aad u wanaagsan. Waa in insaanka Ilaahay u weydiistaa dhimasho kadib markay ku imaato musiibo dunyawi baa ku dhacayso, xagga caafimaadka ha naqato ama xagga maaliyadda ha naqato ama xagga ahalka ha naqato, musiibo dunyawi ah baa ku imaanayso. Markaasuu noloshii nacaya, markaasuu dhimasho barinaya. Arrintaasu ma bannaan tahay mise ma bannaano, ma wanaagsan tahay mise ma wanaagsano ayuu ka hadlayaa. Arrintaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyeyeyoo wuu reebay musiibo dunyawi ah qofka ku timid aawgeed inuu dhimasho u tamaniyo. Haddii ay dhacaysana qofka inuu dhimasho tamaninayo, Oo uu Ilaahay weydiisanayo inuu dhintane, dee dalabka yuusan jasminin ee Ilaahay ha u bandhigo arrinka. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nasala bih. Dhib qofka ku dhacay daraaddii dhimasho yuusan u tamaninin. Markaasaa wuxuu yidhi: fain kaana laabudda faacilan falyaqul allaahuma axyinii ida kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii oo kale. Haddii uusan ka maarmin inuu dhimasho bariyane, dee Ilaahay ha u bandhigo arrinka oo ha yidhaahdo: Ilaahow i nooleey noloshu hadday khayr ii tahay, Ilaahow i oofso oofsashadu hadday khayr ii tahay. Saas ha yidhaahdo, tafwiid ha sameeyo, Ilaahay ha u bandhigo. Waayo waxaa laga yaabaa nolosha inay khayr kuu tahay, imtixaankan iyo musiibadaanne in lagugu dallacsiinaayo. Maxaan idhaahdaaye, mu'minkana cumrigiisa khayr buu u kordhinayaa. Ayib, dadkana waxaa ugu khayr badan qof cumrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu wanaagsanaaday. Idan marka musiibadu hadday tahay musiibo dunyawi ah, saas waayoo lama oggola in dhimasho la tamaniyo ama lagu ducaysto, lama oggola. Dadka marka ahlu iimaanka aan ahayn oo gaalada ah bay arrintaas ku badan tahay. Ciriiri badan markay dareemaan inay dhimashada doorbidaan ama ay ayagu isdilaan. Weliba aad bay ugu badanaysaa gaalada dhexdooda, waayihii dambe aad bay ugu soo badanaysay dadka isdilaayoo kale, noloshii baan nacnay ay leeyihiin, aan ka quusanayoo kale. Waxaa loo sameeyeyba mu'asaso oo ay la soo xidhiiraan dadka nolosha nacay. Waa la wareysanayaa, nolosha ceenkaasaan ku nacay, ceenkaasaan ku nacay, qoraalle iyo waxbaa laga samaynayaa. Habka ay rabaan inay isku dilaan bay sharxayaan, habkaasaana loo dilayaa oo kale. Nidaamka noocaasoo kale waxaa lagu yaqaanaa dadka bilaa iimaanka ah ee gaalada ah. Ee mu'minku masaa'ibta ku imaanayso wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ka ajar siinaayo, cumrigiisana khayr buu u kordhinayaa. Marka inuu tamaniyo dhimashada iyo uu ku ducaysto midna lama ogola. Iskaba daa inuu isdilo, iskaba daa, waa xaaraam arrintaa ayada ah. Ayib, saas waaye macna. Qofkii asiga isdilo Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, xadiid baa sidaa ahaa. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari raximahullah: xadaanaa Musadadun baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Musadad wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya baa noo warramay, hiqatun mutqinun. Can Ismaaciila ayuu nooga warramay, hiqatun habtun. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: xadaanii Qaysun baa ii warramay, hiqatun muxadramun. Qaala Qays wuxuu yidhi: ataytu Khabaaban baan u tagay, Khabaab ibni Alarat, walxaal qad igtabaa Khabaab uu isgubay sabcan, 7 gubid uu isgubay. Qaala Khabaab wuxuu yidhi: lowlaa anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama nahaanaa, rasuulka inuu naga reebay haddaysan jiri lahayn, an nadcuwa bilmowti, inaan ku ducaysano, la dacowtu, waan ku ducaysan lahaa buu yidhi. Khabaab ibni Alarat saxaabiga la yidhaahdo waa saxaabi jaliil ah, min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa, dadkii Ilaahay dartiisa loo ciqaabayna wuu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay Qays, Khabaab baan u tagay asigoo 7 meel iska gubay oo uu xanuunsaday oo calooshii ka xanuunsaday. Marka dabka waxyaabaha laisku daaweeyuu ka mid yahay. In laisdaaweeyana shariicadu way fartay, qofka hadduu xanuunsado inuu isdaaweeyo. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa cudurkaa daawadiisii soo dejiyey. Haddii marka daawadii la waafaqo cudurkii waa laga caafimaadayaa biidni illaah. Kolka dabka inkastoo wax kulul ahoo naar uu yahay, haddana waxyaabaha laisku daaweeyo wuu ka mid yahay. Ayib, marka Khabaab oo xanuunsaday oo isgubay ayaan u tagayuu yidhi. Marka xanuun daran oo dhinaca caafimaadka, musiibo ku aadan dhanka caafimaadka unbaa lagu imtixaamay saxaabiga. Marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa naga reebay inaan dhimasho ku ducaysano mooyaano dhimashaan isaga ducaysan lahaa buu yidhi. Kolka ma bannaano waaye marka in musiibo dunyawi ah oo qofka iyo imtixaan ku dhacay aawigii dhimasho uu ugu ducaysto, bal iskaba daaya inuu isdilee, ku ducaysigaan la ogoleen. Nacam, haddii Diintiisa qofka uu u baqo oo fasaadu zamaan uu dhaco, fitno oo diintiisa saamaynayso hadduu ka baqo, markaas waa loo ogol yahay inuu dhimashadii tamaniyo, uu ku ducaysto. Weliba akhyaar badan baa dhimashada ku ducaysteen kadib markay diintooda fitno ay ooga baqeen, oo uu ka mid yahay alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala uu ka mid yahay. Masaladii oo qur-aanka makhluuq waaye ku saabsaneed, masaladaa daraaddeed baa imaamka loo dhibaateeyey. Marka fitno oo diintiisa khusaysa ayuu ka baqay, markaasuu Ilaahay bariyey inuu Ilaahay iska ofsado. Mujaabad dacwana wuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa wuu ajiibay oo kale. Ayib, marka laba mas'alay kala tahayo, fitnada markay tahay mid ku saabsan adduunyada markaas waaye iyo imtixaanka, laakiin fitnatuddiin qofka hadduu u baqo markaas waa la ogol yahay inuu dhimashada ku ducaysto. Saas waay. Baabu dacawaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacawaadkiisii ayuu u baab yahay. Mar labaad buu haddana soo celiyey muhiimaddu ay leedahay ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu ducaysto. Mar hore tarjamadan waa soo qaadanay, jumal fara badan oo ka mid ah ducooyinka nabiga oo aad u qiimo badan buu soo qaaday. Haddana mar labaaduu tarjamada ku soo celiyay, haddana wuxuu keeni doonaa sidaasoo kale jumlooyin fara badan oo ku saabsan ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wanaagsan buu haddana keeni doonaa, taasoo marka uu ku muujinayo muhiimaddu ay leedahay in la ogaado dacawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la barto oon laga jaahil naqanin, isla markaana lagu ducaysto, Ilaahay lagu baryo. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Muxamed bnu Bashaar baa noo warramay, hiqatun shaykhu ljamaaca. Qaala Muxamed bnu Bashaar wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulmalik ibnu Sabaax baa noo warramay, saduuqun. Qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi xadaanaa Shucbatu baa noo warramay, hiqatun. Can Abi Isxaaq buu nooga warramay, hiqatun mukthirun. Can ibni Abi Muusa buu nooga warramay, Abi Muusa ininkiisa, ayb, hiqatun taabiciyun. Can abiihi, aabbihii xaggiiyuuna nooga warramay. Aabbihii waa Abi Muusa Alashcari, waa saxaabi radia allahu tacaala canhu. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysanayo bi hada adducaa, ducahan hadda soo socda ayuu nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ah rabbi ikfir lii, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyaw, ikfir lii ii dhaaf, khadii'atii gafafkayga ii dhaaf, bimacnaa dunuubteyda ii dhaaf, wa jahlii jahligayga ii dhaaf, ee maa sadara minii min ajli jahlii, wa wixii aniga iga soo fulay jahligayga daraaddiina iiga soo fulay. Waa un dunuubtii waaya. Haddana dunuubta samaynteedaaba jaahilnimo ah macnaha. Oo alimaamu Albagawi wuxuu yidhi ajmaca asalafu calaa anna man casa allaha fa huwa jaahil. Salafka waxay ku ijmaaceen buu yidhi qofkii Ilaahay caasiyo inuu jaahil yahay. Kolka dunuubteyda ii dhaaf, jahligayga ii dhaaf, bimacnaa waxa aniga iga soo fulayo dunuuba haa min ajli jahlii bay ku dhaceene, taana marka ii dhaaf waa. Ama qofka imaa inuu jaahil yahay ama inuu yahay mid iska jaahil yeelay, waxaan inay xaaraam yihiin, ay dembi yihiin, qof walba waa garanaya, ama culummo ha noqdo ama caami ha noqdo. Kolka samaynta oo macsiyadaa la samaynayaa nooc jaahilnimo ah. Haa, marka isku macnay naqanayaan. Marka khadii'atii iyo wajahlii ilaahu ii dhaaf, wa israafii xadgudubkayga ii dhaaf, oo israafka waa tajaawuska iyo tacadiga waa fii amrina aan ku xadgudbay kullihii arrinka dhammaantiis, oo dembiga samayntiisa haddana waa xadgudub. Wamaanay ii dhaaf anta adiga aclamu aad tahay mid og bihi maaga minii xaggayga ka og. Waxaan sameeyeyoo dunuuboo hadda aniga aanan ogayn ood adiga og tahayna ii dhaaf. Halkaana marka maxaa ku sugan? Iqraar oo la qiraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa inuu ixaadeeyey shay walba.
Haa, wax walbo Ilaahay cilmigiisa wuu koobay oo wuu hareereeyey. Ficilada adiga aad samaynaysa, zaman qadiim ah waxaad samaysay iyo zaman jadiid ah waxaad samaysay iyo waxaad samayn doonto, kulli Ilaahay waa ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allaahumma yaa Allaahu allaayow, ikfir lii ii dhaaf, khada'ii gefkayga ii dhaaf, kullahu khada'a dhammaantiis, wa camdii qasadkayga ii dhaaf, dembiga oo si olakaca aan u sameeyey, wa jahlii jahligayga ii dhaaf, wa haslii dheesheedana ii dhaaf. Dembi oo iga soo fulay min ajli alcamdi iiga soo fulay, iyo mid min ajli aljahli iiga soo fulay, iyo mid min ajli alhasli iiga soo fulay, intaba way jiraanee Allow ii dhaaf. Wa kullu daalika kaa dhammaantii cindii agteedu u ahaaday. Kan camdiga u dhacay iyo kan jahliga u dhacay iyo kan dheedheesha u dhacay, intaba agteeda way ahaadeen. Allaahumma yaa Allah olleeyow, ikfir lii ii dhaaf, maa ii dhaaf qadamtu aan horumarsadayoo dunuuba, wamaana ii dhaaf akhartu aan gadaalmarsadayoo dunuuba, wamaana ii dhaaf asrartu aan siraystayoo makhluuqa aan ka siraystay oon ka qarsadayoo dunuub ah, wamaana ii dhaaf aclantu aan daahirsadayoo oo makhluuqa aanan ka qarsanin oo dunuub ah. Anta adiga almuqadimu allihii hormariyo baa tahay, oo man tashaa'u qofkaad doontid baad hormarine, oo bimacnaa waad dunuubtiisaad dhaafaysaa, markaasaad ka raadli naqane ood aad jannaynaysaa ood cisayne. Wa anta adiga almu'akhiru ayaa tahay allihii gadaalmariyo man tashaa'u qofkaad doonto, oo dembigiisa dhaafi maysid, waa u qabane, waa ku ciqaabe, waa naare, waa dulleyne. Saas waaye macnaha. Laba isin oo Ilaahay asmaa'diisa ka mid weeyaan oo Ilaahay loogu tabasulaayo, maqaamkana munaasib u ah. Wa anta adiga Allow calaa kulli shayin shay walba qadiirun qaadirun allihii awoodaa tahay. Waxyaalaha adiga aad awooddana waxaa ka mid ah inaad aniga dembigayga dhaafto waayo, noocuu doonaba dembiga ha ahaado, inaad aniga i cisayso aadan i dulleynin. Waxyaalaha adiga aad awoodid oo ashyaada mumkinaadda ee qudradaada ay ku tacalluqdo taabaa ka mid ah. Marka markii la isku soo ururiyo waa un dembi dhaaf. Istikfaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu xadiidka tilmaamayaa. Istikfaarkane wuxuu ku soo arooray siiqooyin oo ka kala gedisan oo ka kala duwan, weliba calaa sabiili tafsiil in la faahfaahiyo oo la furfuro. Ilaahu dembigayga oo dhan dhaaf haddaad dhahdo waa soo koobtay. Marka maadaama maqaamkan uu yahay maqaamulistikfaar, dembi dhaaf dalab maadaama maqaamka uu yahay, waxaa munaasibaa la yidhi in la tafsiiliyo dunuubta oo kii horay iyo kii dambe iyo kii aan siraystay iyo kii aan daahirsaday iyo kii aan camdi u sameeyey iyo kii aan dheeldheel u sameeyey iyo kii aan yacni in calaa sabiili tafsiil in dunuubtii loo sheeg sheego munaasib waayaa la yidhi markii la joogo maqaamulistikfaar. Saas daraaddeeda markaa siiqooyinka istikfaarka ku soo arooray nidaamkaasay inta badan ku yimaadaan. Saas waay macna. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Ibnu lmuhanaa baa noo warramay, Moxamed Ibnu lmuhanaa hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Ibnu lmuhanaa, xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid baa noo warramay, saduuqun. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi xadaanaa Israa'iilu ayaa noo warramay, hiqatun. Qaala Israa'iil wuxuu yidhi xadaanaa Abu Isxaaq baa noo warramay, can Abi Bakrin buu nooga warramay, hiqatun taabiciyu, can Abi Bakr bni Abi Muusa wa Abi Burda, Abi Burda xaggiina wuu nooga warramay. Axsabuhu saasaan u malaynaaya, Israa'iil baa dhahay axsabuhu haa, Abaaburdana waa noo warramay inuu yidhi baan u malaynayaa, can Abi Muusa Alashcariy can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana nabiga wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysanaya. Waa koo allaahuma kfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allaahuma kfir lii hazlii wa jiddii wa khada'ii wa camdii wa kullu dalika cindii. Kii horoo kale waa allaahuma yaa Allaahu allaayow ikfir lii ii dhaaf khadii'atii gafafkayga ii dhaaf, wa jahlii jahligayga ii dhaaf, wa israafii xadgudubkaygana ii dhaaf, fii amrii aan ku xadgudbay, wamaana ii dhaaf anta adiga Allow aclamu aad tahay mid og haa bihimaaga minii aniga xaggaygana ka og. Allaahuma yaa Allaahu allaayow ikfir lii ii dhaaf haslii aniga dheesheeda ii dhaaf, iyo wajidii dhabteedana ii dhaaf, wa khada'ii gefkayga ii dhaaf, wa camdii camdigaygana ii dhaaf.
Wa kullu daalikane kaa'inun waaye kii ahaaday cindii aniga agteeda ahaaday. Ayb, saxiix weeyaan xadiidka. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Abu Caasim baa noo warramay, hiqatun habtun, can Xaywata xaggii buuna nooga warramay, hiqatun habtun. Qaala Xaywa wuxuu yidhi xadaanaa Cuqbatu bnu Muslim baa noo warramay, hiqatun. Samica Cuqba wuxuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubaliya ayuu maqlay, min hiqaati ataabiciin, can isunaabixiyi xaggiyuuna ka maqlay, hiqatun, can Mucaadi bni Jabal ayuuna ka maqlay. Qaala Mucaad wuxuu yidhi akhada biyadii, gacanteeda waxaa qabtay annabiyu sala allahu calayhi wasalama, faqaala nabiga wuxuu yidhi yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan dhahay labayka, waan ku ajiibay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam innii aniga uxibbuka, waan ku jecla. Qultu waxaan dhahayuu yidhi wa ana anigaba wallaahi yaan ku dhaartay ee uxibbuka, waan ku jecla. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam alaa ucallimuka, muku barayaa kelimaatin ereyo, kelimaadoo taquuluhaa, kelimaadda aad dhehayso, fii duburi kulli salaatika, salaadaada kulligeeda duburkeedana aad dhehayso. Qultu waxaan dhahayuu yidhi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam qul waxaad dhahdaa allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allaahumma yaa allaahu allayow acinnii ii kaalmeeywa, calaa dikrika xuskaaga iigu kaalmeey, wa shukrika shukrigaagana iigu kaalmeey, wa Xusni cibaadatika cibaadadaada wanaaggeedana iigu kaalmeey. Bal xadiidkan cajaa'ibtiisa eeg. Mucaad ibni Jabal ilaahay ha ka raadi naqdee wuxuu ka mid ahaa saxaabada dadka ugu da'da yar buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Mucaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gacanta iga qabtay, kadibna wuxuu igu dhahay yaa Mucaad, anigana waxaan dhahayuu yidhi labayk, waan ku ajiibay. Haddana wuxuu nabiga yidhi innii uxibuk, waan ku jeclahay. Bal intaa eeg kelimaadkaas oo ladaa'iftooda, bal eeg kelimaadkaas sida dibacsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu ula dhaqmay. Awalan gacantii buu ka qabtay marka hore. Dadka da'da yar in gacantii laga qabtoo kale macno gaar bay u samaynaysaa. Waxay dareemayaan tixgelin, qiimeen, jeceel bay dareemayaan. Haddana magaciisuu ugu dhawaaqay oo wuxuu yidhi yaa Mucaad. In qofka magaciisa la sheego ayadana waxay ka mid tahay asbaabta qofka qalbigiisa lagu hanto oo lagu soo jiito ayay ka mid tahay, dareenkiisana lagu soo jeediyo. Jawaab qiimo badan buu Mucaad asigana bixiyeyoo wuxuu yidhi waan ku ajiibay rasuul Allah. Intaa way ku filneed. Wuxuu haddana u raaciyey innii uxibuka buu yidhi, waan ku jeclahay buu yidhi haddana. Intaasoo dhan markaa waa arrimo Mucaad ka farax gelinayaan. Xabiibka inuu gacanta kaa qabto waxweyn weeya, inuu magacaaga ku dhawaaqo waxweyn weeya, haddana inuu ku yidhaahdo waan ku jeclahay inuu ku yidhaahdo macno weyn bay marka u samaynaysaa Mucaad. Markaasaa waxaan dhahay oo yidhi anigaba Ilaahaan ku dhaartaye waan ku jeclahay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka adiga aad jeceshahay oo Ilaahay dartiisa aad u jeceshahay inaad u sheegto inay mustaxab tahay inaad jeceshahay. Asigana sidaasoo kale markaad u sheegto inuu kuu sheego asigana inuu ku jecel yahay oo Ilaahay dartii uu kugu jecel yahay. Weliba riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan in uu kuu duceeyo, Allaha aad daraaddiisa igu jeclaatay ha ku jeclaado inuu ku yidhaahdo. Intaa marka wuxuu nabiga raaciyey calayhi salaatu wasalaam muku bara buu yidhi haddana kelimaad, yacni min lutfi alkhidaab bay ka mid tahay, khidaabka dibacsanaantiisa iyo jileeciisay ka mid tahay. Saas isaas dheh oo amarka ma dhigaayo feri, muku barayaa buu yidhi kelimaad, yacni waa lutfulkhidaab weeyaan. Kelimaad adiga aad dhahdo salaad walba bacdigeeda. Dubur waxaa laga wadaa bacda salaadda markii laga baxo laga salaamo naqsado. Markaasaa waxaan dhahay yidhi nacam iba. Ayib, waa ku jeclahay intuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam buu haddana adkaartii amraaya.
Yacni lacag baan ku siinayaa iyo kadaa iyo wax ceenkaas, guri baan kuu dhisayaa iyo kadaa ma uusan dhihin. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu kala dadaali jiray adduunyaba ma aheenba, dadka inuu Ilaahay ku xero, ma arkaysaa, uu diinta baro, taasuu nabiga ka shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka asiga uu jecel yahay wuxuu barayaa diin buu barayaa, diintaasaana marka ka qaalisasan waxyaalaha kale ee dunyabiga ah. Ayib, adduunyadana waxaa loo yimid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoommada u keenay waxaa weeyaan inay addoommada Ilaahay ku xirmaan, ay Ilaahay caabudaan, adduunyadana markaa inay u kaalmaystaan cibaadadaa, inay u kaalmaystaan. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhahdaa: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahu ii kaalmay. Maxaa yeelay muciinka addoonka u kaalmeynaayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonka haddii Ilaahay uusan u kaalmeynin wax ma qaban karo, laa camal dunyawi walaa camal ukhrabi ma qaban karo. Ilaahu ii kaalmeeyo, dikrigaaga iigu kaalmeeyo, macnaha inaan dikrigaaga u qumo, ma arkaysaa? Oo dikriga marka macnihiisu waa ballaaran yahay. Qur'aanka inaan aqriyo, adkaarta kale inaan aqriyo, owraaddii inaan aqriyo, Ilaahu iigu kaalmeeyo. Ma aqrin kartid qur'aanka maalintii jus ama laba jus ama jalaad ama rubac ama khadmadiioo la kala baro ama la dhammeeyaba. Dadka qaar culeys bay ku tahay qur'aanka walow hal jus inay maalintii ka aqriyaan. Dadna waxaa u sahlan maalin walba inay jalaadka aqriyaan, dadna inka badan baa u sahlan. Maxaa yeelay Ilaaha ugu kaalmeeyey subxaana wa tacaala. Haddii marka owraadda aqrinteedii iyo qur'aanka aqrintiisa ay kugu culus yihiin, waa inaad ducodan badisaa: Ilaahuw iigu kaalmeey, dikrigaaga iigu kaalmeey. Tan xigtana muxuu yidhi? Shukrigaaga iigu kaalmay. Haddana inaan kuu mahadnaqo. Shukriga macnihiisa waa soo qeexnayo, qalbiga in laga ictiraafo Ilaahay nicmadiisa, lisaankii laga sheego Ilaahay nicmadiisa, xibnahana laga sameeyo waxyaalo muujinaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamtiisa in laga mahad celinayo. Ilaahu marka shukrigaagana igu kaalmay, inaan nicmadaada ictiraafo, qalbiga ka ictiraafo, lisaankii ka ictiraafo, xibnihii ka ictiraafo, taana Ilaahu igu kaalmay. Cibaadada wanaaggeedana iigu kaalmay. Ma dhihin cibaadada iigu kaalmay dheh, ma dhihin. Wa Xusni cibaadatika buu yidhi, cibaadadaada wanaaggeeda iigu kaalmay. Maxaa yeelay cibaadada wanaagsan waaye midda la jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu imtixaamayaa midka ugu camalka wanaagsan iyo midkooda kale. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa Ilaahay yidhi. Cibaadada marka waxay ku wanaagsanaanaysaa in shuruudadeedii lasoo buuxiyo, arkaanteedii lasoo buuxiyo, sidaasoo kale lasii raaciyo sunanka iyo aadaabta, waxyaalahaas. Cibaadada sidaa markii la yeelo way wanaagsanaanaysaa oo sharciga la waafajiyo, cibaadada siduu nabiga u samaynaya loo sameeyo. Midda kale haddana ikhlaas in cibaadada lagu sameeyo. Labadaa qodob inay hesho waayo. Haddii qofka niyaddiisu ay fiican tahay oo ikhlaas uu wixii ku samaynaayo, laakiin sharciga ay cibaadada waafaqsaneen, dee hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Haddii cibaadadii sharcigii ay waafaqdo, laakiin haddana dar alla aysan ahayn, shuruudadii iyo arkaantii wixii qofkii wuu soo buuxiyey laakiin ikhlaas ma ah, haddana hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Waxay marka macno ku samaynaya ay ku hagaage, cibaado wanaagsanna ay ku naqane oo Ilaahay agtiina laga aqbalay markii lagu sameeyo ikhlaas iyo mutaabaco, markii lagu sameeyo Ilaahay dartiisa in loo sameeyo, ayna naqato cibaado la cilmiyeeyey, cibaado waafaqsan cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Ayib, sidaa marka salaad walba bacdigeeda ku ducaysuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa duco aad iyo aad u qiimo badanoo qof walbana ay wanaagsan tahay markuu salaada ka baxo inuu carabka marsiiyo: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Waana saxiix xadiidka. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillah Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaanaa Musadadun baa noo warramay, wa Khaliifatuna waa noo warramay, saduuqun. Qaalaa, labadoodii waxay yidhaahdeen: xadaanaa Bishr bnu lmufadal baa noo warramay, iqatun habtun caabidun. Qaala Bishri wuxuu yidhi: xadaana Aljuriiriyu ayaa noo warramay, iqatun ikhtalada qabla mowtihi, can ilwardi buu nooga warramay, maqbuulun. Ayb.
Wardi bni Humaamo. Can Abi Muxamedin Alxadramiyi ayuu nooga warramay, majhuulun. Can Abi Ayuub Alansaariyi xaggii buu nooga warramay, radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisaa wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahayou u sugnaaday, xamdan axmaduhu, ilaahan mahdinayaa, xamdan mahdin, xamdigaasoo kaiiran badan, xamdigaasoo tayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi, xamdiga la barakeeyey. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man saaxibu alkalima, kelimada saaxiibkeeda waa ayu? Fasakata, rajulkii wuu aamusay. Wara'aa, rajulka wuxuu ra'yeeyey ama uu maleeyey, annahu rajulkii hajama, rajulkii inuu dhacay, min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa, calaa shayin inuu ku duldhacay, sheegoo kariha nabiga hu shayga uu kahday. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man huwa, rajulka yuu yahay? Falam yaqul, rajulka ma dhihin, ilaa sawaaban, wax toosan maahane. Faqaala rajulun, rajulkiibaa wuxuu yidhi: ana, aniga weeyaan saaxibulkelimaha, arjuu, waxaana rajaynaa, bihaa, kelimada, alkhayra, khayr baan ka rajaynaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waaladii, macbuudkii aan ku dhaartay, nafsii, aniga nafsaddeeda, biyadihi ay ku sugan tahaye, ra'aytu, waxaan arkay, 13 malakan, 13 malag baan arkay, yabtadiruuna, oo degdegaayaan, ayuhum, koodii oo yarfacuhaa, kelimadaa koryeelaayna u kala degdegaayaan, ilallaahina u koryeelaaya, caza wajalla. Bal xadiidkan asigana eeg. Wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canh, nin baa wuxuu dhahay, ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Rifaacatu bnu Raafic Azuraqi. Qisadiisana waxay ahayd salaadda maqrib ayuu nabiga gadaashiisa ku dukanayay. Salaadda maqrib ayuu nabiga gadaashiisa ku dukanayay ninkaas Rifaacatu bnu Raafic la yidhaahdo. Kolka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa rukuuca uu ka soo kor yeelay oo samica allaahu liman xamidahu uu yidhi, baa ninkii wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu, haa, yacni xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Ereyadaasuu isku aadiyey. Ereyadaasna nabiga ma uusan ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, asigaa ka helay, asigay la wanaagsanaadeen ereyadaas. Markaasuu ereyadii isticmaalay. Wuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda haddii laga baxay, nabiga wuu wareystayoo wuxuu yidhi: man saaxibu alkalima, kelimada aan maqlaayey ninka ku hadlaayay yuu ahaa buu yidhi. Ninkii wuu aamusay marka, ninkii wuu aamusay saxaabigii. Wuxuu is yidhi: wax nabiga uu nacaayo miyaad adugu samaysay? Kelimaadkan adiga aad ikhtiraacatay oo aadaan nabiga ka maqlinood jeebkaaga kala imaatay, weliba salaaddii iska xadidneed gudaheedana aad kula imaatay, day amaad khalad ku dhacday maanta, saasuu is yidhi. Arrintan marka eed iyo canaan iyo cambaareen amay ka imaataa buu is yidhi. Wuu aamusay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna daki buu ahaayo, nabi caqli badanoo faahim buu ahaayayo, dareen badanoo ninkaanu inuu markaa baqaayo ayuu nabiga dareemay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: man huwa? Falam yaqul ilaa sawaaban. Yuu ahaa buu yidhi ninkaa, ma dhihin buu yidhi ilaa wax sawaaboo toosan buu dhahay uu yidhi, wax xun ma dhihine yuu ahaa buu yidhi. Ninka markaasuu dhiiradayoo wuxuu yidhi: anigaan ahaayuu yidhi, nabi Allow, khayr leenna macnaha kelimada aan ka rajaynaa buu yidhi, khayr baan iga aheedoo xumaan ma aysan iga ahayn buu yidhi kelimaadka markaan aniga adeegsanayo. Kolka meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim in fahamkooda uu ahaa waxyaalaha khayraadka ah in lala imaan karo, ayadoo xataa maxaan idhaahdaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aysan ka sugnaanin in la bilaabi karo waxyaalaha khayraadka ah. Weliba hadda ninkan salaad oo xadidan gudaheed ayuu wax wanaag uu u arkay buu sameeyey.
Wixii laakiin waxaa la rabaa inaysan ka hor imaanaynin dabaabidii iyo qabaacidkii iyo usuushii shareecada, inaysan wixii aysan ka hor imaanaynin. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsaddeeda gacantiisa ay ku jirto, waxaan arkay dhowr iyo 30 malag oo degdegaayaan oo u kala degdegayaan kelimaadka adiga aad ku hadashay qoraalkooda. Malag walbana wuxuu rabaa kan ugu horeeyo kelimaadkaa qoraya inuu asiga naqdo ayuu rabaa buuri. Kelimaadkaa marka macnahooda markii si deggan loo eego aad buu macnahooda u ballaarayn. Alxamdu lilaah markii la yidhaahdo, xamdiga keligiisa macno ballaaran buu xambaarsan yahay. Waa ammaan oo Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala, asmaa'diisaa lagu ammaanayaa, sifaadkiisaa lagu ammaanayaa, nicamtiisaa lagu ammaanayaa. Isla markaa la ammaanaayana jeceel baa Ilaahay loo qabaa, Ilaahay baa la weynaynayaa oo la tacdiiminayaa. Macaaniyadaasoo dhan baa xamdiga hoos imaanayso. Xamdigiyaa haddana wuxuu ku sifeeyey saddex sifo oo cajiib ah. Wuxuu yidhi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Xamdi fara badan buu yidhi. Waa xamdi marka aan xisaabsanayn, Ilaah buu u xisaaban yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu naqanaa marka xamdi mudaacafba ayuu naqanaa. Waa kelimo gaaban laakiin macno ballaaran xambaarsan waa oo cadad mucayan ah ma sheegin. Xamdan kaiiran buu yidhi. Meesha marka waxaa imaanaya xamdi oo tiradiisa Ilaahay un uu garanaayo oo mudaacaf ah. Ayib, wuxuu yidhi haddana tayiban oo wanaagsan oo saafi ah oo nabadgalay oo beri ka ah riyaa iyo sumco iyo ceeb iyo dhaliil beri ka ah. Haddana mubaaragoo la barakeeyey. Barakada macnaheeda waa soo ogaanayo, wixii mawjuudka ah oo aad haysatay inay kuu sugnaadaan, ziyaadana aad hesho waaye barakada macnaheeda. Kolka macnuhu wuxuu naqanaa barakadan oo xamdiga ku sugan waxay naqanaysaa, maxaan idhaahdaaye, inaan aniga ku sugnaado xamdigaaga oo aan daa'imo oo weliba aan badiyo xamdigaaga oon sii siyaadiyo xamdigaaga. Xamdi noocaas ma aragti ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Malaa'igtii marka kelimaadkaa bay ka heleen, ayaguna marka waxay u kala degdegeen kelimaadka inay qoraan. Meeshana marka waxaa laga qaadanayaa malaa'igtu inay aad u jeceshahay khayrka, inay aad u jeceshahay, ayna diiwaan gelinayso khayrkana ay diiwaan gelinayso malaa'igta. Weliba waa waxyaalaha wanaagsan malaa'ig u gaar ah inay maxaan idhaahdaa si gaar ay u diiwaan gelinayso kale baa halkaa laga qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waan arkay 13 malag baan arkay buu leeyahay. Aragtidaasna marka waxaa lagu xambaarayaa inay tahay aragti oo xaqiiqa ah inay tahay. Saxaabadii hareerihiisay joogaan, malaa'igtu ma arkaan, indhahooda kuma arkaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu arkayaa, indhihiisuu ku arkaya. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxayna ka mid tahay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar oo kusuufu shamsi u dhacay, quraxmadoobaad u dhacay oo salaatulkusuuf loo taagnaa, jannadiyaa lee soo bandhigayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Himaarteedii baan hamiyey inaan qayb ka soo qaadaan hamiyey buu yidhi. Haddaan soo qaadi lahaa, aan gacanta idin gelin lahaa, waad cuni laheedeen, ma aysanna idinka dhammaan lahayn ilaa qiyaami saaca laga gaaro, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha sidaasoo kale axaadiista aad bay ugu fara badan yihiin oo muujinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa markii la eego. Ayib, xadiidku marka waa xadiid runtii aad iyo aad u macno ballaaran, sanadkiisana Xasan waaye sida Alhaythami uu yidhi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.